Shirkani waa shir muhiima oo gaar ahaan muhiim inoo ah inaynu diyaarinno qorshe, qorshahaas oo sannadaha soo socda aynu kaga howlgeli doonno dhinaca tallaalka caruurta. Tallaalka carruurta runtii, sidaad wada ogeydeen, wuxuu ahaa priority buu ahaa wasaaradda ama wuxuu ahaa ahmiyaadka wasaaradda, sababta oo ah waxaa weli inoo dhiman carruur badan inaynu gaadhno oo aynu si dhammaystiran u tallaalno. Carruur badan oo ku dhaqan ama ku jira waddankeenna weli may helin tallaal gebigiisaba. Waxaynu u baahannahay inaynu carruurtaa gaadhno oo aynu tallaallo. Waxaynu u baahannahay carruurta tallaalka dhiman qaadatay inaynu u dhammaystirno tallaalka. Waxaynu u baahannahay inaynu dhammaan carruurteenna eligible-ka u ah ama gaadhay wakhtigii tallaalka inaynu dhammaantood tallaallo si ay uga badbaadaan xanuunnada aynu ka tallaalayno. Xanuunno badan ayaa lagaga hortegi karaa tallaalka. Sidaa daraaddeed qorshahani wuxuu muhiim inoogu yahay inaynu sannadaha soo socda diyaarinno qaabkii iyo nidaamkii aynu ugu howlgeli lahayn si aynu u gaadhno guud ahaan carruurta Somaliland ee aan weli aanu gaadhin tallaalku amba aynaan wasaarad ahaan gaadhin ee aynaan tallaalin. Anigoo taa uga faa'iidaysanaya, bulshada waxaa kaloon kula dardaarmayaa guud ahaanba aabbe iyo hooyo walba inay carruurtooda tallaalaan oo ay soo doontaan tallaalada, tagaanna xarumaha caafimaadka ee laga bixiyo tallaalada.